Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku dhex jirnay dardaaranadii Allahu tabaaraka wa tacaala inoo dardaarmay ee 10-ka ahaa. Saddex ka mid ayaan soo marnay, tanina waa tii afraad wey. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo dardaarmayaa: walaa taqrabu alfawaaxisha, dembiyada foosha xun ha u dhowaanina. Maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqda oo dembiyadaa ka mid ah iyo wixii qarsoon, ama ha qarsoonaadeen oo ruuxu ha qarsado, ama ha muuqdeen oo ruuxu bannaanka ha ula soo baxo, labadaaba ha u dhowaanina, midkuu dooni ha noqde. Laa taqrabu alfawaaxish. Fawaaxishta maxaa la yidhaahdaa? Fawaaxishtu waa dembiyada aadka u foosha xun oo foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay. Sidaa marka la yidhahdo waxaa soo hoosgelaya dembiye fara badan baa gelaya, laakiin si gooniya wuxuu qur'aanka iyo sunnadu ugu isticmaalaan dembiyada la xidhiidha ama calaaqada la leh xidhiidhka labada jinsi ee ragga iyo dumarka dhex mara ee khaldan, shareecada aan waafaqsanayn. Arrintaasay u badan tahay in loo isticmaalo faaxishada loo isticmaalo. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu meelo badan u isticmaalay zinada. Waa calaaqo khaldan, waa xidhiidh khaldan, waa kulan khaldan oo shareecadu diidoo Rabbi diiday tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, innahu kaana faaxisha, zinadu waxay ahaatay dembi aada u fool xun. Waxaa kaloo loo isticmaalay wax zinadaba ka sii daranba oo ah kulanka ragga dhexdoodu ay shahwada isku gutaan ama dumarka dhexdoodu isku gutaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hadlayay nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo qowmkiisii baa laga warramayay. Qowmkiisii wuxuu ku yidhi markuu u tegay: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Warma middan foosha xun baad la imaanaysaan iyadoo axad addoommada Ilaahay ka mida uusan idinka horraynin, idinkaa bilowday. Taariikhda waa ummaddii ugu horraysay oo dhaqan xumadaasi bilowda waayo. Innakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa, raggii baad u tegaysaan oo shahwo iyo damac ugu tegaysaan dumarka ka sokow. War dumarkii idinkoo heli kara Ilaahay idiin abuuray oo damaciinniyo shahwadiinna loogu talagalay inaad isku gudataan, inaad intaad ka leexataan aad idinku aad wax iska raadsataan, war waxaasi waa foolxumo, war waxaa foolxumo weeye. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waad xaddii iyo jidkii baad gudubteenoo waad qaldantihiin buu ku yidhi. Taana waa lagu tilmaamayo waxa maanta loo yaqaana ashuduud aljinsi. Waagaa laakiin waxaa la yaqaanay rag wax iska raadsada oo ummaddaasaa bilowday khariban ee qowmu Luut. Gadaal dambe laakiin waxaa soo baxay iyaguna dumar wax iska raadsanaya. Cajaa'ibta iyo masaa'ibta zamankay ka mid tahay. Waxaa kaleeto qur-aanka kariimkii faaxishada u isticmaalay guurka aada guursato dumarka aadan gayin, guurkooduna uusan kuu bannaanayn, inaad xadhig ku xidho maba xidhmayee, ayadana waa faaxisha lagu tilmaamay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa'i ila maa qad salaf inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Aabbaha islaanta uu ka dhintay ama uu qabay ama uu furay.
Oo ama eedadaa ah Soomaalida qaarkood say u yaqaanaan, ama aayadaa ah siday Soomaalida qaar ka mida u yaqaanaan. Taa iyadaa ha guursanina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Guurkeedu waa faaxisho, waa foolxumo weyn. Yaa islaantii aabbaha ka xaaja gutay miyaad u dabamariyo adna wax ka raadsan? Innahu kaana faaxishatan wa maqtaa, waa foolxumo. Kulli waxay isugu imaanaysaa xidhiirka rag iyo dumarka dhex mara ee khaldan ayaa la yidhaahdaa faaxishada inta badan loo isticmaalaa. Dardaaranka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ina leeyahay marka waxa weeye, waxaa foosha xun ha u dhowaanina. Qur-aanka cabirkiisa marka u fiirsado meesha laga cabiray, kelimada layna yidhi ha samaynina ma aha, ha samaynina laynama dhihin, laakiin waxaa layna yidhi ha u dhowaanina. Ha u dhowaanin iyo ha samayninna way kala xeel dheer yihiin. Ha u dhowaanin haddii lagu yidhi agagaarkeedaba ha imaanin wa. Ha samaynin haddii lagu yidhaahdase way ka gedisanta. Sidaas daraaddeed ka fogaada oo ha u soo dhowaanina ayaa macnaha qur'aanka iyo sunnada nebigu isticmaashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxaa la xidhay irid kasta oo ay ku suuroobi karto faaxishadu ku suuroobi karto. Waxaa laynaga xarimay oo Ilaahay inoo diiday tabaaraka wa tacaala binasi alqur'aan, rag iyo dumarba laynoo diiday in aad ruux ajnabi kaa aad fiirsato daawato. Indhaha laabaa la yidhi raggii mu'miniinta ahaayo, xubinkiina tarankana ilaaliyo xifdiya. Dumarkiina waxaa la yidhi indhaha laaba, xubinkiina tarankana xifdiya. Leanna ishu waa sahanka weeye, sahanka ugu horeeya ee hawshanba soo sahamiya waa isha wey. Isha xidhaa la yidhi marka waa ka hortag, sadu daraa'ic waay. Waxaa laynoo diiday sidoo kale nin iyo haweenay ajnabi kale ah oon maxram isu ahayn inay meel iskula cidloodaan, leanna siduu nabigu tilmaamay shaytaan baa saddexeeya, hawshii inay dhacdaa laga baqayaa. Waxaa laynoo diiday haweenay ajnabi kaa ah jidhkeeda inaad taabato, ayadana waa loo diiday, lianna dariiqii wey. Waxaa la diiday inay haweenaydu maxram la'aan safarto, taxadar ahaan baa loo yidhi. Waxaa la amray dumarka muslimaadka inay isxijaabaan, raggana waxaa la amray inay cawradooda asturaan. Waxaa laga hortegayaa faaxishada iyo xumaanta laga hortegaya. Waxaa lagula dadaalayaa mujtamaca muslimka ah inuu noqdo mujtamac nadiif ah, inuu noqdo mujtamac daahir ah, in wasakhda laga ilaaliyo ayo qashinka laga dhowriyo, qaaduuraadka iyo jaraathiimta iyo jeermiska laga ilaaliyo ayaa intaas dadaal loo samaynaya. Walaa taqrabuu alfawaaxish, ha u dhowaanina marka. Waxaasoo dhan ayaday u adeegayaan oo iyaday kuu jiidayaane kuwaas ka fogow si aynan u suuroobinba inaad iyadii ku dhacdo. Lianna man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Ninkii seeraha ku ag wareegaysta marka dambe beerta wuu daaqi doonaa, shaki male marka dambe inaad ku fakan doonto haddaad seeraha ag warwareegto. Ka fogow seeraha marka. Intaasoo dhan bay shareecadeennu tilmaamaysaa. Walaa taqrabuu kelimada ah macno daqiiqoo sidaasaa ku jira. Haddaba fawaaxishta isaga fogaada. Axaadiista nabigeennuna sal alla alay wasalam sidaasay ku timid. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku yimi min xadiidi Almugiirati bni Shucba. Mugiira wuxuu yidhi waxaan ujeedaa Cubaadat bnu Saamit, saxaabigii la dhihi jiray radia allahu tacala canhu, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan xaaskayga nin ugu imaado, nin reerkayga la joogo haddaan u imaado, inaan seefta ku garaaci buu yidhi, weliba afkeeda aanan ka duwayninoo aan ku kala goyn buu yidhi. Nin reerkaygiiba la joogo iisoo doomaray, see buu ku badbaadaya? Warkii baa nabiga gaadhay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaad la yaaban tihiin masayrka iyo ficilada Mucaad, ficilada miyaad la yaaban tihiin? Mucaad miyaad la yaaban tihiin? Sacad baan u jeedaa, Sacad ficiladiisa iyo masayrkiisa miyaad la yaabteen? Ilaahay baan ku dhaartay anaa ka ficilla badan buu nabigu uri sal alla alay wasalam, anigana Ilaahay baa iga ficilla badan. Sidaas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u xarimay fawaaxishta middeeda muuqata iyo midda qarsoonba.
Min ajli hayrati Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka ficiloodaa markaad waxyaalaha noocaasoo kale a qasanayso, waana laga yaabaa inaan lagu dulqaadan waayo cuquubadu markaaba kugu habsato. Maa dahara minha wamaa batan. Sidaas daraaddeed inaan cifada iyo dhowrsoonaanteenna ilaashanno oo ummadda Nebi Maxamed weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ummad risaalo ban kor ka timid oo samada ka timid raacsan, waa ummad mabaadi'deeda waaweyn ay ka mid tahay innamaa buciftu liutamima saalixa alakhlaaq. Akhlaaqda wan wanaagsan waa mabda' asaasi ah oo mabaadi'deeda ka mid ah. Tahaarada iyo nadaafadda iyo cifaduna waa mabaadi'da kitaabkeeda iyo sunnada nebigeeda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddaa way ummadda tashriicaadkan loo jidaynayo ee la leeyahay fawaaxishta ka fogaada. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala si arrintaasi loo joojiyo, mujtamacana looga ilaaliyo qashinkaasi, looga ilaaliyo wasakhdaasi, ayaa rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu jideeyey ciddii ku dhacdaay waa in la jeedlo 100 jeedal karbaasha, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay. Waa haddaan guur u horraynin. Hadduu horay u guursaday oo xumaanta iyo wasakhdaa ku dhacay, markaasi waxaa yaalla ma ahee la karbaashi maaye, inta la karbaasho, karbaash keliya lagu gaabsan maayo, inta la karbaashay haddana dhagax lagu dilaya. Isagana waxay u tahay dahaaro iyo dembi dhaaf, alxuduudu kafaaraat. Ummaddiina waxay u tahay ilaashamo iyo dhowrid bay u tahay, cifadeedii iyo dhowrsoonaanteedii iyo nadaafadeedii baa la ilaalinaya. Intaasoo dhan waxaa dheer, waxaa lagu soo dejiyey ruuxii xumaantaa ku dhacay sidoo kale in la go'doomiyo mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan, in la takooro. Oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi yaan loo guurinin haweeney iyo hadday tahayna la guursan maayo. Nacam, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Zaanigu wuxuu guursan mid isagoo kale ah oo iyaduna zaaniyad ah ama mid mushrikad ah. Zaaniyadduna iyaduna waxay guursan nin sideedoo kale ah oo zaani ah, wasakhaysan, ama mushrik. Mu'miniintana arrinkaa waaba laga xarimayba. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, zaaniga la jeedlay ma guursado midaan isagoo kale ahayn, miduu guursanayo waa haweenay isagoo kale ah. Qur-aanka kariimka markuu Ilaahay ka hadlayay guurka ka hadlayay, raggana shardi baa loo xidhay, dumarkana shardi baa loo xidhay, waana isku mid. Ragga markuu Rabbi ka hadlayay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi muxsiniina hayra musaafixiina walaa mutakhidiina akhdaan, iyagoo dhowrsoon oo aan sinaysanaynin, mid muuqatana aan sinaysanaynin, mid wadaay iyo saaxiib iyo hoos hoosna aan sinaysanaynin. Ninka gabadh loo guurinayo kaa isagaa waa. Dumarkii la guursanayeyna waxaa la yidhi muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, waa kuwa dhowrsoon oo zino muuqatiya mid qarsoon midna aan gelaynin. Dumarkii la guursanayeyna waa kaa, waa muqaataca ijtimaaciya wa. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala qisadii qisatu lifki ee fii suurati nuur, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Caaisha markii laga warramayay qisadeedii ee been abuuradka laga yani laga meesha laga saarayay, Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala alkhabiihaatu lilkhabiisi, dumarka xunxun niman xunxun baa leh, waalkhabiisuuna lilkhabiihaat, ragga xunxunna dumar xunxun baa leh, waalayibaatu liltayibiin, dumarka wan wanaagsan ragga wan wanaagsan baa leh. Waa isleeyahay meeshaasi waxaa looga gol leeyahay ujeeddadu tahay Caaisha radia allahu tacaala canhuma hadday naag xun tahay oo zinaysata, walciyaadu billah, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaas umayna noqoteen, lianna bilijmac wa bilitifaaqi cinda alcuqalaa'i Nebi Maxamed waa ayib salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walaa takunu zawjatuhu ila ayiba. Halkaa waa taskiya marka ummulmu'miniina Caaisha la taskiyeynayo inay tayibo tahay, ilaa Nebi Maxamed bay xaas u tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka muqaataca ijtimaaciyana waa lagu samaynaya, ruuxuu cidhiidhi suu u dareema hawshaana loo cidhiidhiyo.
Oo mujtamaca muslimka nadaafadiisa iyo cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa loo ilaaliyo. Zinadii halkaa haddii la dhigay, waxaa ka sii daran shuduudka jinsiga ah, fallaaganimada jinsiga ah, oo inay raggu wax iska raadsadaan, dumarkuna wax iska raadsadaan, oo aynu soo tilmaannay qowmkii ugu horreeyee sameeyey qowmu Luut bay ahaayeen. Haddana waxaa dib u soo celiyoo soo nooleeyey oo shuruuc u dejiyey, qawaaniin u dejiyey, yacni waxa weeye ee ilaaliyey, ciddii ka hadashana dembiile ka dhigtay mujtamacaadka iyo dowladaha reer galbeedka. Nacam, waa jinsi saddexaad oo bini aadamka ku soo biray baa la leeyahay. Haddaad wax ka sheegtana xorriyaadkii shakhsiga ah xaqa loo lahaa baalmeed kaga dhacday. Sidaas daraaddeed maxkamad iyo xadhig kama hadli kartid. Heerkaasay gaadhsiisantahay. Waxay gaadhsiisan tahay reer galbeedku kiniisaddu inay isu meheriso labada nin, walciyaadu billaah, inay labada dumarkaa kiniisaddii isu meheriso. Waa ramsigii diiniga ahaa waay, waa astaantii diinayd ee meeshaba ka jirtay, haba qalloocsanaato, inay iyadii gaadha heer ay waxa noocaasoo kala ajidayso, sharciyayso oo qoys ahaan loo ictiraafo. Halkaasay maraysaa. Bal waxay maraysaa in ummadaha kale loo dhoofiyo wasakhdaa iyo qashinkaa, in ummadaha kale loo dhoofiyo la yidhahdo aqbala, qaata, waa ilbaxnimo, waa horumar. Ummadihii adduunka ugu horreeyey, ugu xoog badnaaye, ugu dhaqaalo badnaaye dhinac teknolojiyada baa waxaan qaatay, waa xorriyaad, dadka xorriyaddooda faraha ka qaada yaa inay tasdiiriyaan oo ummadaha kale u geeyaan oo yidhahdaan qaata. Soomaalin dhow ma ahayn markii madaxweyne dhan oo dowladeed, dowladda adduunka ugu xoog badnayd sida la sheego, intuu waddanka yimaado u yidhaahdo fariintan idiin wadaayo waxa weeyaan ragga isguursanaya fasaxa, dumarka isguursanayana fasaxa. War wax kalood sheegta miyaad weyde ya? Laakiin waxaa ahayd wax lagu qabowsado jawaabtii la siiyey oo madaxweynaha dalku siiyey. Waxaa ka jawaab fiicnaa madaxweyne kaleoo madaxweynayaashaad ka mida Afrika oo markii lagu barashargareeyey ku jawaabay: annaga Afrikaan haddaan nahay qaamuuskanagaba kuma jira wax la yidhahda rag isqaba, dumar isqabana qaamuuskanaga lagama helo. Qashin waxa weeyaan la doonayo in suuqaaga loo soo tuuro. Ummado fara badan oo welila asaf nabigeennu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaa isaga qaatana waaba jiraanoo waxay arkaanba soo uruursada oo ummadaha kale meelahay qashinka ku daadiyaan intay tagaan qashimadaa ummaduhu daadiyeen soo uruursadoo ilbaxnimo iyo horumar u qaata. Waa kuu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummadaha kale waxoodiiyo jidadkoodaad raaci doontaan, xataa haddii la helo mid hooyadii jidka bartamihiisa ku haysta, kuwa idinka idinka midoo sidaa yeelaa la heli doonaa, sidaasoo kale raba. Soo cajaa'ib ma ah? Waxaa weeye waxay diinteennu ka digayso. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddii ugu horraysay dhaqankaa samaysay siduu rabbi ku sameeyey u fiirso. Halaag wuxuu halaagay uusan ummad kale halaagin. Kow horta waa la baabi'iyey. Laba, dhulkii ay ku fadhiyeen baa inta la qaaday baa lala rogay. Saddex, intay dhexda ku soo jireenna dhagaxyaan loogu talagaloo loo soo sumaday baa lagu garaacay, khasfi baa lagu sameeyey, indhahaa laga baabi'iyey. Cuquubaad ilahay wuxuu isu raaciyey tabaaraka wa tacaala aan xad iyo xisaab lahayn. Adduunka waa la dhaafiyey, ma istaahilaan inay sii jiraan. Waa ummaddii ugu horraysay wey. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiinta waxay isku raacsan yihiin dhaqanka noocaasa ruuxii la yimaada in la dilo uun la daynin, inaan la daynin. Xaddiisu waa dil, rag iyo dumar, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa. Saxaabaduna waa isku raaceen. Qaabkee loo dilayaabay ku kala tegsan yihiin, oo qaar ka mida ay qabaan sidii qowmu Luut loo baabi'iyey oo kale, cuquubadii oo kale ha la mariyo. Meeshaa iyada ah guriga ugu dheer ama buurta ugu dheer inta la geeya halkaa ha laga soo tuuro, intuu dhexda ku soo jirana dhagaxyaal ha lala soo dhaco ilaa uu dhulka soo gaadhay isagoo meyda. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dabka waxaa laysu gubaa oo kulaylkiisa loogu dulqaataa calashaani in aad hulaha ku cunaya ya iyo kansarka ku dilaya inaad iska goyso. Jidhkaaga qaar baa la jaraa haddii intii kale aad ku badbaadinayso. Cuquubada adag ilaahay muxuu u marinayaa tabaaraka wa tacaala? Waa digniin iyo ilaalin la ilaalinaya inta kale soo hadhay. Sidaas daraaddeed Annaga haddaan nahay ummadda muslimkee ku abtirsata diinta islaamka, ma naqaano dhaqanka noocaas, mana noo yimaado dhaqanka noocaas. Waa cajiib, waa dhaqan xataa fitradii ma aha bini aadamka keliya. Ilaahay noolaha uu abuuray, xayawaanaadka duurka jooga, xoolaha aynu dhaqanno, xasharaadka, shimbiraha duula, dhammaantood labkaa labku lab wax kama raadsado, dhadiguna dhadig wax kama raadsado. Xaggeed ku aragtay orgi orgi fuulahay? Xaggeed ku aragtay wan wan fuulahay? Xaggeed ku aragtay dibi dibi saaran? Xaggeed ku aragtay awr awr saaran? Xaggeed ku aragtay aar aar saaran? Ma arkays, maba hunguriyeynayaba. Laakiin waad garan, aadamuhu markuu insilaakhoo fogaado xayawaanaadka waa ka hoos marayaa. Rabbi baana inoo sheegayo, in hum ilaa kalancaam, waa xoolahoo kale, bal waaba ka sii liitaanoo waa ka baadinimo badan yihin bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed sharaf waxaa noo ah oo cizi noo ah oo karaamo noo ah inaan nahay ummat alakhlaaq, inaan nahay ummat alqiyam alakhlaaqiya, inaan nahay ummatu nadaafa, inaan nahay ummad jaraasiimta iyo qashinka noocaasa aan aqbalin, dhexdeedana ayna ka socon karaynin. Taasaa waxay tahay karaamo ay tahay inaan ku faanno, inaanan ilaashanno. Maxaa yeelay waxyaalaha ka dhalan baa waxaa ka mida nabigeennuna sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jurubhuumada iyo jeermiska noocaasa markuu mujtamaca ku dhex faafo maxaa dhacaya? Cuquubo Ilaahay oo soo degdegtaa la sugi markaas. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, zinada iyo faaxishada ummadi ma muujistaan, bannaanka ulama soo baxaan, ilaa hadday sidaa yeelaan Allah wuxuu ku ibtileeyaa cudurro iyo daacuunno aan horay u soo marin dadkii hore. Cudurkan aidiska la yidhaahdo, difaaca jidhka dilaya, sanad kasta intaasoo milyan u dhimanayaan, maalin kasta bal saacad kasta intaasoo khalqiya dilaya, xaggee buu ka yimid? Wuxuu ka yimid faaxishadaas oo bannaanka la dhigtay oo shuruuc loo dejistay oo la difaacay ayaa Ilaahay ka keenay tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna 1400 sano ka hor buu ka sii warramay inay sidaa wax u dhici doonaan. Maantana waa kan loo maaralaaya. Haddii la dayn waayo tu ka daran baa Ilaahay ku ciqaabayaa oo cudurro aan loo maara helaynin lana garanaynin qaab loo daaweeyo, leanna waa cuquubo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa culimmada dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan cudurkan la yidhaahdo liwaadka, ragga wax iska raadsanayaay, waxa uu gudbiyaa bay yidhaahdaan dhakhaatiirta, wuxuu gudbiyaa dhowr iyo toban cudur iyo dhowr iyo toban nooc oo jaraasiim iyo jeermisa buu gudbiyaa bay dhahaan. Allah markuu inaga reebayay tabaaraka wa tacala, rasuulkuna inaga reebayay, sir ku jirta iyo mafsado ku jirta daraaddeed baa loo reebaya. Hadday maslaxa ku jirta raajixa waa la ogolaan lahaa. Sidaas daraaddeed walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Cifada, dhowrsoonaanta, nadaafadda, wanaagga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka inaan ilaashanno, wixii xagga ka yimid oo qashinkaasna inaynu tuurnoon tufno oon dhexdeenna haba yaraatee aan waxaa laga maqli karaynin, waa daruura diinteennu ay ina amartay weeye. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.